Salaamu ullahi calaykum, siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiyan, Ramadaan kariim, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Afur wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa, muuqaalkana wax badan ku faaqidi doonaa iyo weliba gilgilashada dunida kubadda cagta. Maalin dunidu laba ay u qaybsantay dunida, haddii siyaasadda lagu kala qaybsanaan jiray, haddii umuuro kale lagu kala qaybsanaan jiray, kubadda cagtu waxay ahayd midda keliya ay mideynaysay. Iyadiina maanta waxay tahay mid lagu qaybsan yahay. Mid leh anigu teendhadeyda ma soo gelaysid, midka kale wuxuu ku leeyahay maya, xiriirkaygu kama mid noqonaysid. Sidaas daraaddeed macquul maha 12 naadi inaan aragno. Shalay toole khiyaali baan u maleynaynay 12 naadi inaan aragno iyagoo aan ciyaaraynin Premier League walaa La Liga walaa Champions League walaa xitaa koobka dunida, xitaa Euro. Sidaas daraaddeed xiriirka kubadda cagta ee wadanka ee wadamada Yurub guud ahaan ee UEFA ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inaysan jiri doonin markaasi xiddi ka qeyb galaya tartanka Yuroga iyo weliba tartanka kale ee marka koobka dunida. Wax badan baan ka hadli doonaa, kusoo dhawaada. Fadlan like nagu dhiirageli, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba Alexander Ceferin waxa uu isagu yahay ninka xiriirka Yurub ama UEFA ninka isagu haysta, isla markaana wax badan buu isagu ka hadlayaa tartanka UEFA sanadkan. Xitaa in markaasi naadiyada laga diro ayaaba laga hadlayaaba. Macnaha waxay tahay Paris Saint Germain in la siinayo, Paris Saint Germain koob meel cidlaa inay ka qaadato koob. Macnaha waxa waaye Paris Saint Germain kaligeed in la siiyo koobka. Yaa daawan doona? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa daawan doono tartanka UEFA? Waayo Paris Saint Germain kaligeed haddii wax iyadoo la daawanayo, hadda waxay ciyaaraysaa horyaalka waddankaasi Faransiiska. Goormaa kugu dambeysay PSG adi inaad daawatid oo markaasi tartanka ciyaareysa Ligue 1-ka horyaalka Faransiiska? Xitaa jadwalkeeda waqtiga ciyaarta ma garanaysiin. Marka UEFA dhib adag bay ku jirtaa, laakiin wuxuu isagu ballan qaaday inaysan gebi ahaanba markaasi ciyaari doonin tartamada UEFA xidig kasta oo ka qayb gala. Mar kale ayuu ku celiyey. Sidoo kale kelmad adag buu isagu ku hadlay. Wuxuu sheegay UEFA in markaasi dhabarka ay ka toogeen rag markaasi iyagu ay garab istaageen, islamarkaana si weyn ay ugu kalsoonaayeen. Laba qofood ayaa markaasi si weyn ugu dhaliilay, waa Ed Woodka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo midkaa kale ee Agnelli. Waxaana uu sheegay inay ogaayeen iyagu markaasi xubno muhiim inay kooxda ujoog ay markaasi teendhadoodu ku jiraan, laakiin wuxuu sheegay masas inay ahaayeen, isla markaana masasku ha wa ma ogeyn buu yidhi masas inay markaas iyagu ay ahaayeen, laakiin haddana hadda ayaan ogaanay. Waxa uu isagu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin naadiyadaasi wax naxariisa ama buugga naxariista loo fiirinayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waraaqa ayaanu helnay, islamarkaana qawaaniino ayaa noo dhigaya xitaa xilciyaareedkan tartanka aan ugu jecelnahay UEFA Champions League in laga saarayo naadiyadaasi. Mar kale ayuu kelmad adag ku hadlay ninka Ceferin. Xaalkuna ma qurux badna, waa laysku qasan yahay, dood fara badan ayaana ka taagan arrintan halkay ku dhammaan doonto. Waxa uu sheegay 90% naadiyadan in dhaqaalay u ordayaan, iyagu hadafkoodu inuu yahay horumarinta kubadda, islamarkaana in la mideeyo dadka. Saas baa loo sheegaya, laakiin meesha dhaqaalaha la wada raadinayayo, aniga aan helo dakliga. Hadda naadiyadan dakliga iyagaa heli doona, islamarkaana gacantoodu ayuu geli doonaa, halka UEFA ay doonayso dakliga in gacanteeda ay markaasi soo galaan. Laakiin naadiyadu hadda dharbaaxa adag bay ku dhufanayaan, iyaguna jawaab celin baa laga sugaya. Go-aano adag baa soo bixi doona bay tilmaameen markaas xiriirka Yurub, isla markaan lagu dhawaaqi doonaa. Koobkaba Paris Saint Germain baa la siin doonaa, sababtoo ah naadiyada kale ee saddexda waa laga saari doonaa koobka UEFA Champions League. Waa Man City, waa naadiga Real Madrid, waa Chelsea, waa saddexda markaasi hadda halkaa ku lug leh. Paris Saint Germain wuu iska diiday. Sidaasi daraaddeed si rasmi ayaa Ceferin isagu u sheegay in markaasi mashruuc aada u liito u yahay mashruucan, islamarkaana ay ku ciyaarayaan kubadda cagta. Go-aan adag baan qaadan doonaa buu isagu leeyahay. Tani waa jahanjabaad kale markaas iyagu ay soo dirayaan xiriir kubadda cagta Yurub, isla markaa naadiyada u dirayaan. Talaadada waxaa jiri doona shir adag, shirkaas oo go-aan looga gaarayo wixii dhacay, sida lagu xalin lahaa, ama xitaa la isugu barbaroodi lahaa, ama markaasi meel dhow la isugu iman lahaa, ama xitaa la isugu soo dhowaan lahaa. Sheekadu waxay tahay waa faanole fara kama qodna. Insha Allah wixii kasoo baxa wararkaasina waa daawan doontaan. Laakiin Jose Mourinho, kooxda kubadda cagta Spurs, cid kasta maanta waxay kusoo kacday warka Jose markaasi in laga diray kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horreeyey ee Super League ee shaqadiisa waaya, maadaama Tottenham ay ku jirto tartanka Super League. Sidaas daraaddeed 17 bilood oo uu ninkan kursiga ku fadhiyey, 20 milyan ayuu isagu heli doonaa oo.
U heli doonaa lacago ka abaalmarin ahaana, maadaama kursigiisii laga ceeriyo. Marka waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Tottenham si rasmi ba xil kaga qaaday. Xitaa ninka la yihahdo Gary Lineker ayaa isagu wuxuu ka hadlay ceerinta ninka, isagoo sheegay in aysan ahayn mid sahlan, isla markaana tababarihii ugu horreeyey ee xilka laga tuuray ee Super League ayuu isagu ku tilmaamay marka la eego. Xitaa Dortmund waxay sheegtay iyagu qayb inaysan ka ahayn asaasayaasha tartanka marka la eego. Marka waa ka Bruno Fernandes lafsadiisu, marka isagu wuxuu sheegayaa riyo markaasi aan marna la iibsan karin buu leeyahay. Marka tartankan cusub ee markaa laga qayb galayo, bartiisa rasmiga Instagram-ka ayuu isagu soo dhigay markaa dhowr kelmadood uga hadlayo arrinkaasi. Haddaba su-aalo baa laga keenay xidigahee markaasi tartanka Super League kasoo muuqan doona. Shax baa laga sameeyey durba. Shaxda ugu fiican ee tartanka Euro Super League kasoo muuqan doona waa Ronaldo oo weerarka, Harry Kane oo afka horaa, Lionel Messi, Mohamed Salah, Sterling, ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes, De Bruyne lagu daray, ninka markaasi De Ligt ah, ninka Van Dijk, Ramos iyo weliba Oblak. Yaa la fiirsanaya marka? Yaa la fiirsanaya? Yurub yaa u haray? UEFA bilaashi macnaha meelaha u qaylinaysaa mahayne, yaa u haray? Cid u hartay ma jirto. Intaan adoo ujeedo yaa fiirsanaysa adiga marka? Ma West Ham iyo Leicester iyo markaasi PSG ma fiirsanaysa? PSG waa koox macquula, laakiin waxay wax ku tahay kuwaan ku dhex jirkoodu. Laakiin kaligeed markay meel istaagto, horyaalka Faransiiska fiirsan lahayd adi haddii PSG aa fiirsanaysid. Bayern Munich ha waa koox xoogan, laakiin horyaalka Bundesliga markay daawanayso, yani nocma iyadu waa daawanaysaa kulankeeda, laakiin Bundesliga ma daawanaysid, umaba daawataan qaarkii, ma ka warqabtaanba. Marka xaalku waa adag yahay, kubadda cagtun weji cusub bay yeelanaysaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa tababarayaasha musharaxiinta waa ee bedeli doona ninka Mourinho ah. Mourinho si rasmi baa markaasi ugu dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham ayaa lagu dhawaaqay ba, waxaa ku dhawaaqay maamulko, isaguna ma sheegin, laakiin waa xilka waa laga ceyriyey. Ninka Nagelsmann, ninka Brendan Rodgers, ninka markaasi Ledley King, Massimiliano Allegri, Steven Gerrard, Scott Parker, ninka Rafael Benitez. Scott Parker waa taqaanaan Fulham, Gerrardna waa nadiga marka Rangers. Ku darso nadiga kubadda cagta ee iyado Juventus macalinkeedii hore Allegri, Ledley King, ninka Roger oo Leicester, Nagelsmannka Leipzig ayaa kamid a. Markaasi way badan yihiin. Nuno Santos Wolves kamid a, Southgate Ingiriiska kamid a, Maurizio Sarriga markaasi waxaa kamid ah markaa hore ay u maamuli jiray naadiga Chelsea. Waxaa kamid ah Diego Simeone oo marka kooxda kubadda cagta Atletico maamula. Graham Potter baa kamid ah oo Fula oo jooga markaasi kooxda Brighton. Sidoo kale Robert Martinez oo Belgium ka jooga baa kamid ah. Markaasi bedeli lahayd ayaa ay ahayd, isla markaana macalimiinta musharaxiinta u noqon doona Jose Mourinho ayaa hadda markaasi ay ahaayeen. Haddaba Leeds ayaa shax laga sameeyey, macnaha waxay tahay shaxda xilheereedka dambe iyadoo ay ku ciyaari doonto, isla markaana Marcelo Bielsa ayaa heli doona xidigo dhowr ah, isla markaana safkiisa uu keeni doonaa. Waxaa lagu leeyahay xidigo dhowr buu heli karayaayo. Ninka xitaa Milner wuxuu kasoo tegi doonaa kooxda kubadda cagta Spurs oo ku biiri karaya kooxdan, sababtoo ah Leeds waxay ka mid tahay kuwa Ingiriiska lagu qadarinta badan yahay, maadaama naadigan taariikh weyn ay ku leedahay, wax badan ay soo samaysay. Haddana waxay doonaysaa xidigo dhowr inay hesho. Aguero kale waxaa la tilmaamaya safkeeda inuu ku biiri karayo, Raphinha, Kenti, Dallas, Milnerka Liverpool, Phillips, Tagliafico Ajax ay ka keensan doonaan, Llorente iyo weliba Cooper, Ayling iyo weliba ninka kale Meslier. Inta waxay noqon doonaan shaxda xiliyaareedka dambe ay ku ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Leeds United baa leeyahay. Leedstan waqti bay ahayd kuwa marka lagu taageerada badan yahay, lagu jecel yahay Ingiriiska markaasi ka dagaalamaya. Absolutely koox fantastic bay ahayd, laakiin waqtiga hadda la joogo ma aha sidii hore. Hadda ayay soo dalaacday, waxayna doonaysaa inay isdhisto sanado kale ay ku sii hayaan markaasi maamulkooduna ay doonayaan in markaasi sii maamulaan kooxaha heerkooda meel dhexaadka yahay ee Premier League, maadaama hadda kooxihii Big Six-ka ah lix kooxood laga xaaqayo oo Ingiriiska ka waran, oo aad ka weynaysid United, oo aad ka weynaysid Liverpool, oo aad City ka weynaysid, oo aad Tottenham ka weynaysid, oo aad Arsenal weynaysid, oo aad Chelsea weynaysid. Lix Big Six-ka aad daawanaysid. Big Six-ka cusub waxay noqon doonaa West Ham, nadiga markaasi Leicester waxay noqon doonaa marka naadiga dhowr adiga oo iska meel dhexaadka dhan. Naadiyadan waxay noqon doonaa kuwa ka qaybga Big Six-ka cusub noqon doona Ingiriiska oo laga markaasi ciribtiri doonaa baa laleeyahay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace waxay macalin ka dhigan doontaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Patrick Vieira, haligii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa qaban doona kooxda kubadda cagta Crystal baa leeyahay. The Athletic ee wadanka Britain ayaa tilmaamayso. Roy Hodgson ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka isagu inuu ka dhamaan doono 2020-21-ka. Ninkan aadka da-da u ayaa markaa qorsheynaya gebi ahaanba inuu isaga dhamaado. Ninka Vieira isagu macalin cajiiba, tactikiyan aada loo amaano. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadoo Crystal Palace ayaa qaadan doonta. Ima Barcelona qarka bay u saaran tahay inay soo xirto heshiiska Aguero. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay waxaa lalahaa wuxuu aadi doonaa Camp Nou, uu ka tegi doonaa City, koox kale baa aadi doonta, ninkan waa qaadan doonaan. Warar badan baa sidaasi ahaa, laakiin Chelsea xitaa waa lagu sheegayay oo Leeds baa lagu sheegay.
Ugu dambeynsa naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu u gacan galayaa baa leeyahay. Sidaas baa warbaahinta dalka Spain ay tilmaamaysaa. Qarka ayuuna u saaraya Barcelona isagu ku biiro baa la tilmaamaya. Haddaba Milot Rashica ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa inay qaadato, isla markaana wiilkan ay la wareegaan. Ima Arsenal waxay doonaysaa inay qaadato wiilka la yihahdo Locatelli. Juventus baa heshiiskan wadahadal kula jirta wiilkan, isla markaana Sassuolo doonaysa inay ka qaadato. Manuel Locatelli wuxuu kamid yahay xidigaha daayirada marka la eego aad kugu fiican. Naadiga City xitaa way doonaysaa, Juventus way doonaysaa, Arsenal ayaa hadda kusoo biirtay oo rabta wiilkan inay qaadato. Wax badan ay la sameyn karaysaa baa leeyahay, waana wiil cajiiba marka la eego. Pochettino wuxuu la midoobi karayaa ninka la yidhaahdo Aurier, kooxda kubadda cagta PSG ka tirsan, safkiisa inuu qaataya suuragalow. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxa uu go'aansaday inuu ka tago xilciyaareedka dambe baa leeyahay ninka la yidhahdo Felix, isla markaana aad ogtiin waa isagu macalin cajiiba. Kooxa dhowr ayaana markaasi doonaya inay qaataan. Hadda isagu waa ka tagaya naadiga kubadda cagta Bayern Munich, laakiin muddo ayuu go'aansaday, isla markaana wuxuu ahaa mid u sabrayay. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa Edin Dzeko baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, isla markaana leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milano Edin Dzeko bay qaadan doontaa. Salaamu ullahi calaykum.